Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Kismaayo waxaa ka socda shirar gooni gooni ah, waxaana magaaladaas gaaray wafuud ay kala hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka wadamada Kenya iyo Etoobiya. Axmed Madoobe ayaa sharuudo cusub doonaya inuu hordhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo berito oo Axad ah la doonayo inuu ka dego magaalada Kismaayo, kadib muddo ka badan 10 bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dagaal ay kula jirtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Muqdisho maanta waxay u tahay maalin weyn, waxaana la bilaabay qorshaha furitaanka 52 waddo oo muddo ka badan 10 sano aan qaarkood la marin, waxaana furitaanka si toosa maanta u daahfuraya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Maxay uga dhigan tahay reer Muqdisho in waddooyinkan muhiimka ah dib loo furo? Waddooyinka qaar madaxtooyaday ku dhow yihiin, qaar xarunta nabad sugidday ku dhow yihiin, qaar xarunta gobolka Banaadir ayay ku dhow yihiin. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa aragtida bulshada iyo sida ay uga falcelinayaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay masaajidka ka dhex sheegay in aan lagu ilaalin gawaarida ay ku xiran yihiin qoryaha waaweyn ee dagaalka ayaa lasoo bandhigay, iyadoo madaxweynuhu lagu ilaalinayo baabuurta tiknikada ah ee ay ku xiran yihiin qoryaha dhishiikayaasha. Marka ma madaxweynaha ayaan ogeyn in qoryahaas lagu waardiyeynayo, mise isagoo og ayuu rabaa inuu masaajidka ka dhex sheego arrintaa? Waa buuq kale oo xooggan oo qayb ka mid a khudbaddii shalay uu jeediyey madaxweynaha ee masaajidka uu ka jeediyey ka dhalatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay usoo kordhin doontaa booqashada uu ku tegayo magaalada Kismaayo? Waan dul istaagaynaa qodobkaasi. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Shirar aan kala joogsi lahayn ayaa tan iyo xalay waxa ay ka socdaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo shalay gelinkii dambe uu gaaray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo waayihii ugu dambeeyey marna joogay Nairobi, marna joogay Isutagga Imaaraadka Carabta, maalmo ka horna ka soo muuqday gole loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku dhawaaqeen Jubbaland, Puntland iyo Isbahaysiga Samata Bixinta. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, wafdi ka socda dhinaca Kenya oo uu hogaaminayo Nuurudiin Xaaji oo isagu dhexdhexaadiye ka ah wadahadalladan ayaa shalay gelinkii dambe la sheegay iyaguna inay ka degeen magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale halkaas gaaray wafdi ka socda dowladda Etoobiya oo sirdoonkeeda ka socda, oo la sheegay iyaguna inay wadahadalladan dhexdhexaadintooda u tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan halkaasi tegin ayaa wadahadalladan ay socdaan, waxaana la qiyaasayaa in wadahadalladan ay gogolxaar u yihiin wadahadallada tooska ah ee ay yeelan doonaan muddo ka badan 11 bilood kadib oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland khilaaf uu ka dhexeeyey, in lasii gogol xaaro oo waxyaabihii dhinacyadan ay ku heshiin lahaayeen lasii diyaariyo, laiskuna soo dhoweeyo Axmed Madoobe iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wadahadalladan ayaa la sheegay in Ay kaalin ku leeyihiin Imaaraadka iyo Midowda Afrika, waxaana la doonayaa in la dhammeeyo khilaafaadka taagan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ka badan 3 sano waxa uu ku socday jidka ah loo joojin maayo, laakiin jidkaasi maalinka uu ka dego magaalada Kismaayo ayuu soo xirmi doonaa, waxaana bilaaban doona jid cusub oo ah waxaan diyaar u ahay wadahadal, waxaana diyaar u ahay in waddo kastaahi oo aan kula hadli karo dadka iga aragtida duwan aan u mari doono. Madaxweynaha oo shalay masaajidka ka dhex hadlay madaxtooyada ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lugihiisa uu ugu tegi doono dadka isaga ka aragtida duwan, waa Jubbaland iyo Puntland, isagoo sidoo kale madaxweynuhu sheegay in la kala aragti duwanaan karo, mar kastana uu aaminsan yahay in kala aragti duwanaanta ay tahay arrin bannaanka taala oo loo baahan yahay mararka qaar. Haddaba magaalada Kismaayo ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la filayaa in maanta ay gaaraan cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, oo maalmo ka hor qorshuhu ahaa inay halkaasi ka degaan, laakiin maamulka Jubbaland uu ka hor yimid. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in ay soo saaraan labada madaxtooyo warqado la xiriira in ay ka kala laabtaan soo qabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warqad la xiriirta oo maxkamadda Kismaayo ay soo saartay, iyo soo qabashada Axmed Madoobe, warqad la xiriirta oo ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay hadlaan waxa ay halis ku tahay dad badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqaynayay siyaasadda Jubbaland, gaar ahaan mas-uuliyiinta dhinaca gobolka Gedo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaal ciidan iyo la taliyaalba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galka Jubbaland uu hayay, dagaalkii Raaskambooni kaalin ku lahaa, isbeddelkii ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo meelo kaloo Gado ka mid ah ee kaalin ku lahaa, kuwaasi oo dan aysan ugu jirin inay heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba dadka reer Kismaayo ayaa il gaara ku haya dhaqdhaqaaqyada socda. Brito oo Axad ah ayaa lagu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in halkaasi uu ka dego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharuudo aad adag ayaa sugaya oo Axmed Madoobe uu doonayo, waxaana ka mid ah in Axmed Madoobe doorashadiisa loo xalaaleeyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah, daawadayaal, in Axmed Madoobe uu doonayo dhaqaalaha ka xayran in loo soo daayo, in gobolka Gedo isaga looga dambeeyo, iyo in mar kastaahi dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada ay qaadayso ay tahay inay kala tashato isbahaysiga samata bixinta Jubbaland iyo Puntland oo hadda samaystay golo lagu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maadaama Axmed Madoobe uu hadda golahaas ka tirsan yahayna, Axmed Madoobe keligiis lama hadli doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee golahaasi oo dhan afkooda ayuu ku hadli doonaa, waana culayskii oo culays lagu daray. Haddaba shirarka ka socda magaalada Kismaayo ee gooni goonida ah iyo macluumaadyada kusoo kordha iyo tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayoba, xogta kusoo kororta ee barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Magaalada Muqdisho maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah. Reer Muqdisho maanta aad bay u faraxsan yihiin. Waxaa dib loo furayaa wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwana waaba la furay, kuwo kalena waa la qorsheeyey in la furo, iyadoo wadooyinkan ay maanta si toosa u fureen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xilal kala duwanna haya. In magaalada Muqdisho la furo 52 wado wax ciyaara ma aha, waxayna ku timid xasiloonida iyo amniga magaalada Muqdisho iyo shaqada weyn ee ay qabatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, dadka reer Muqdisho ee daawanaya markhaati ayay ka yihiin wixii goobjooga loo soo ahaa. Magaalada Muqdisho oo qad cagaaran ah waa lasoo maray. Magaalada Muqdisho oo hogaamiyayaal qabqableeyayaal ah oo hub haysta u kala xiran waa lasoo maray. Magaalada Muqdisho oo waxaa lasoo maray jidkan 30-ka aan la gaari karin, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ku eg tahay oo keliya Maka Almukarama ilaa iyo Xamarweyne. Magaalada Muqdisho oo waxaa lasoo maray askari uu socon karin, qof dowladda u shaqeeya uusan socon karin. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo dhowr bilood oo ay joogto, waxa keliya ee aan la dafiri karin waxay tahay, mucaarad iyo muxaafidba, in Muqdisho nabadgelyo ay heshay, aada looga shaqeeyay ammaankeeda, qaraxyadii ay ka istaageen, dilalkii ay ka istaageen, ay ka istaageen arbushaadii Al-Shabaab, iyo in ay lacago ka qaataan dadka ganacsatada ah ee wax kala soo degaya dekadda iyo eraboorka iyo kuwa dukaanada lehba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor ka hadlayay baarlamaanka Soomaaliya hortiisa ayaa shaaca ka qaaday in Muqdisho ay ahayd masrax siyaasadeed oo ay Al-Shabaab waxa ay doonaan ka sameeyaan markii ay imaanayeen iyaga, laakiin hadda laga adkaaday kooxda Al-Shabaab, Taasi oo dadka oo dhan ay qireeyaan. Haddaba waddooyinka la furayo waxaa ka mid ah dhinaca markaan fiirino madaxtooyada Soomaaliya waddo hormarta, guriga hooyooyinka wadadan hormarta ee tiyaatarka oo dhagxaan ay ku xirnaayeen, dhagxaanta waa laga qaadayaa. Wadadan School Bolisia ee tagta Stadium Conis, dabcan iyaduna dhagxaanta waa laga qaadaya. Dhinaca gobolka Banaadir ee soo martaa, dad dhigista soo martaa, Shangaani soo dhex martaa wadadaasi. Wadooyin kaloo muhiim ah oo Muqdisho ku yaalana dhagxaanta waa laga qaadaya. Markaad Muqdisho joogto, tusaale ahaan Kaaraanaad degan tahay, waxaad rabtaa inaad soo aadid lamber 4, aad bay u adkayd, aad bay u adkayd. Wadooyinka checkpointiya yaala, dhagxaan baa ku jaran checkpointiyada, dadka in si fudud aan looga deynna laga yaabaa, mas-uul lagaa rabo, wax lagaa rabo inaad xiriir samaysato. Wixii oo dhan Muqdisho hadda meel ayay u dhaceen, sababtoo ah NISA waxay keentaa naloo xaqiijiyey qalab ogaanaya gaarigan haddii magaalada uu ku cusub yahay, haddii kale, inta jeero wadadan u adeegsaday, inta uu waddada ka maqnaa gaarigan oo meel uu yaalay, wixii oo dhan waa la helay. Qalabkan oo la sheegayo inuu cadceedda ku shaqeeyo. Marka in waddooyinkan la furo horta amniga Muqdisho koray usii qaadaysaa. Waddooyinkan ciidanaa la dhigayaa, kaamirooyinaa lagu xirayaa, checkpointyada waddooyinka ay yaalaan ay la mid noqonayaan. Dadka qaara marka walaac waxay ka qabaan, war shacabka ma loo diidi doonaa, annagoo gawaari wadan ma mari doonaa, dadaa dhihi doona oo dhahayaba. Dad kalena waxay leeyihiin waddooyinkan ma madaxda bisa loo furaya mise shacabku way u furan yihiin? Marka magaalada Muqdisho dhalinyarada jooga hadda mar waxay awood u yeelanayaan inta gawaarida leh inay meeshay doonaan maraan oo ammaan ay ku maraan, inta gawaarida aan haysan inay gawaari soo qaataan oo ay meeshay doonaan ka maraan magaalada Muqdisho, ama Kaaraan ka imow, ama Cabdicasiis ka imow, ama Gubadley ka imow, ama Hodan ka imow, in magaalada lagu kala gooshi karo ayaa qayb ka mida ammaanka ah. Horey dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu way ballan qaadeen in waddooyinka la furi doono. Guddoomiye Mungaba ballan qaaday, inkastoo process horey usoo socda uu ahaa, haddana inuu ka dhabaynayo ayaa muuqata. Marka in la furo magaalada Muqdisho waddooyinkeedan, reer Muqdisho waa cusub u beriyey, wax la dafiri karana ma aha. Waa horumar weyn oo soo kordhay, xaalad ammaan oo laysku halayn karo oo soo korortay, iyo ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan, booliis militaro, booliiska caadiga ah, nabad sugidda, militariga, oo iyagu iskaashaday in ammaanka ay ka shaqeeyeen. Marka wadda furistaasi maanta dhacday iyo xogaha kusoo kordhaba waan eegi doonaa hadduu Eba ka raali noqdo, oo barnaamijyadeena dambe ayaan ku qaada dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay masaajidka dhexdiisa ayuu ka yidhi, anaa iska diiday in lagu waardeeyo baabuurta qoryaha waaweyn ay saaran yihiin. Laakiin waxaa la keenay muuqaallo muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddooyinka adeegsanaya isagoo lagu ilaalinayo baabuurta ay saaran yihiin qoryaha waaweyn ee dhashiikayaasha ah, beebayaasha ah, iyadoo dadku ay arrintaas su-aal ka keeneen. Madaxweynuhu waxaa la yidhi, ma in uu isxaliyo siyaasad ahaan ayuu hadalkan u yidhi isagoo beydka Alle ku jira oo arrimo siyaasadeed weli ka hadlaya, mise madaxweynuhu maba ogaba maadaama hal gaari uu saaran yahay in baabuur dhashiikayaal ay waardiyenayaan iyo in kale ma oga? Madaxweynuhu haddii uu og yahay in baabuurtaasi ay waardiyeeyaan oo uu masaajidka ka dhex sheegay arrintaa, waa arrin halis ah. Haddii uusan ogeenna, sida lagu qeexay, in baabuurtan ay ilaaliyaan, naftiisaba khatar ku jirtaba, sababtoo ah isaga afkiisa wuxuu ku yidhi madaxweynaha, anigu anaa diiday in laygu ilaaliyo baabuurtan culculus, dadka inay arkaanaba argagax ah, amni darana ka turjumaysa. Waana run, qofka inta uu arkayo gaari Cabdibila ah oo wiilal badan ay saaran yihiin, dabajeexyo, zuugag, baasuukayaal, wax walba lala saaran yahay, waxa ay muujinaysaa in meesha amni aysan ka jirin. Laakiin madaxweynihii inuu dhaha ma ahayn anigaa diiday, sababtoo ah isagii oo lagu waardiyeynayo hubkan ayaa la keenay. Marka waxay leeyihin, madaxweyne, masaajidka maxaad uga dhex sheegtay beenta? Mucaaradka ayaa arrintaas ku haysta, waana arrin hadalhayn badan abuurtay saacadihii ugu dambeeyey, madaxweynuhuna aad iyo aad loogu dhaliilay. Waa run, magaalada Muqdisho hubka in la xakameeyo waa la rabaa. Magaalada Muqdisho xildhibaanka afar askariyo wataa, wasiirka afar askariyo wataa, agaasimaha afar askariyo wataa, dadka qaar laba inay watana laga yaabaa. Ammaanku wuu isbedelay, laakiin ma gaarsiisna heer madaxweynihii hubkii weynaa ee lagu ilaalinayay dabcan meesha laga saaray. Inkastoo madaxweynuhu hadda si professional ah xataa loo ilaaliyo, ciidamo Soomaaliyeed ay ilaaliyaan oo AMISOM aysan ilaalin.
Haddana beebayaal ayaa la arkaa waddooyinka lagu sii xiro 2 saac, 3 saacadood ka hor inta uusan madaxweynuhu soo bixin. Taa xataa ammaanka madaxweynaha in la sugo cid dhibaato ku qabta ma laha, laakiin baabuurta daba socota madaxweynaha cabdibilayaala ku jira, taasi oo madaxweynuhu inuu il duufay oo uusan ogeyn iyo inuu og yahayba aad iyo aad loogu wareeray. Magaalada Kismaayo socodka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay usoo kordhin doontaa arrinta? Dadku way isweydiinayaan. Axmed Madoobe dhibco siyaasadeed uu haystaa. Axmed Madoobe sidii markii horena dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore uu uga adkaaday, tii Farmaajo uu uga adkaaday, ayuu tanna uga adkaanaya. Axmed Madoobe tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Kismaayo waxay ka dhigan tahay in isaga raaligelin la siinayo oo "Axmedow, iga raali noqo" la leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaa halkan ka soo baxaysa, daawadayaal, oo la leeyahay Axmed Madoobe ayaa mar kastaa libinta haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ka jilecsan adeegiisii hore iyo hadalladii ka soo yeeray ayuu tegayaa Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhegnaa ereyga ah "loo joojin maayo dowladda, cidna ee dabar uguma xirna, reerkii yimaadana waa ka, reerkii socdana waa lala soconaya." Hadda xaaladdu waxay maraysaa in la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tanaasul badane, isagaa tanaasulay, isagaa raba inuu la hadlo mucaaradka. Shalay masaajidka ayuu ka dhex sheegay inuu diyaar u yahay lugihiisa inuu ku raadiyo cid kastoo isaga ka aragti duwan, inkastoo madaxweynuhu uu duray oo uu sheegay dan Soomaaliyeed inaysan ahayn in lagu shiro waddanka dibaddiisa, oo maamul goboleedyada iyo isbahaysiga samata bixinta golihii ay kaga dhawaaqeen magaalada Nairobi uu madaxweynuhu duray. Laakiin waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey inuu diyaar u yahay wadahadallo, inkastoo afkiisa uu ka ilaaliyey safarka magaalada Kismaayo iyo waxa uu yahay iyo goorta uu tegayo iyo sababta uu tegayaba madaxweynuhu kuma sheegin hadal jeedintiisa. Haddaba magaalada Kismaayo il gaaraan ku eegi doonaa, wararka ka soo kordhana dadka ugu horeeya ee daawan doona ayaad ka mid noqon doontaa. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka inaad indhaha kusii hayso ayaan rajaynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena Xidigaha Tube aad daawanayso, subscribe dheh channelkeena. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Facebookeena aad daawanayso Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkaas followga nooga ah. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin ayaan idin leeyahay.